Muslim ma yihi, waan ka baxay diinta, okay?
Heerkaasaanu maraynaa dee. Midda kale, dadkii iminka si aan anagu dhalnoo kale qisada furiinkayga ay ku dhahayaan, maxaa naga galay anaga furiinkaaga?
Waxaa ku xusan labada qof ee la isu meherinayo lagu kala magacaabo.
Macnaha midaan ha ilaawina, maanta haddii kaftan kaftan laisku mehersado oo la yidhahdo macnaha kaftan kaftan baa laisku mehersanayaa, berina kaftan kaftan baa laisku furi doonaa. Maalinta kusii xigta maxaa dhacaysa ma garanaysaa? Kaftan kaftan baa carruur loo dhali dee. Ya wallahi billahi anaa ku qabta carruur baan kaa dhaliyaa. Wallahi billahi hadaa ku qabta anu wiilun baan kaa dhalaya. Anu markaan eegay waxayga anu wiilun baan dhalaa. Wallahi billahi kaftan kaftan, macnaha kaftan kaftan baa laisku mehersanay, kaftan kaftan baa laisku furi, kaftan kaftan waxaa lagaaga dhali ilmo adoo jooga. Ha, kaftan bay ahayd baa lagu dhihi. TikTok soo kumaan daaweyna kaftan ahayd. Ha, anu gabadhaa ma taabanba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waa idin salaamay meel walbood iga daawanaysiin. Adoo wiila ama adoo gabadha ama adoo hooyaa ama adoo aabbaa, haddii lagu dhaho inta lagu soo waco ama maasi lagu soo diro gabadhaadiibaa TikTok lagu dhex mehersanayay, maxaad ku jawaabi lahayd? Maanta tusaale ahaan haddaad wiil tahay oo lagu dhaho walaasha TikToka maanta lagu dhex mehersanayay oo ninbaa TikTok ku dhex mehersanayay, sidee dareemi lahayd? Haddaba TikTok waxyaabahaas iyo waxyaabo lamid ah aa ka dhex socda maalin walbaba. Midda kale, waxaa fani ah dadka daawadayaashii haddii iyaga waxaa sameeya la dhaho, wallaahi baan ku dhaartay weligood ma samaynayaan, laakiinse way ku qoslayaan. Wallaahi fani waay, ala ninkuu suu sameey ma arkayseen? Wallaahi gabadhaa way iga qoslaa maalin walba, ninkii kale waa laga tegay, waa aragteen soo maha? Macnaha iyaga entertainment bay u tahay. Waxaa laga yaabaa gabadhu inay cunto karinayso oy lifeka iska daawanayso, waxba kama gelin iyada maaha, hooyadeed maaha, walaasheed maaha, walaalkeed maaha, qofka xaga ka dhex hadlaya waxba kama gelin. For entertainment in uu waxaan macnaha ka qosliye u daawanaya bes. Haddii laakiin iyada lala soo fadhiisto lagu dhahdo haye adigu lifeka ma geli lahayd, aa ma waalanahay, maxaa saa i dhahaysaa, sharafteeda maxaa ku ciyaaraysaa, ay tusaale ahaan ku dhahayaan moogta. Marka waxaa la yaab leh fiidiyo maanta aan TikTok ku dhex arkay. Maanta fiidiyoyaal badan aa jira oo aan soo qaadan doona, laakiin fiidiyoga xoogaa iga yara yaabiyey fiidiyogan buu ahaa. Bal hal mar la yar daawada.
Waxaa ku xusan labada qof ee la isu meherinayo lagu kala magacaabo
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxmaan Kusow Aadan iyo Faatima Axmed Hilowle.
Kuusow Aadan.
Oo nikaaxoodu uu ka dhacayo bartan idiin muuqata ee TikTok live ah.
600 oo qof.
TikTok live uu nikaax ku dhex dhacayaa, waana kaftan. Marka idinkiinan idaawanaya, bal commentiga noogu reeba, nikaaxu ciyaar ciyaar ma galaa? Manaa intaad is leedahay wiil ama gabadh qeyrkaaga ka qosli, haddii lagu nikaaxo ka waran ama aad wax nikaaxsatid?
Daawasho ka yihiin.
Oo markhaati ay ka yihiin labada dhinacba ugu yaraan ilaa 3000 iyo
Isug wax yar, sug wax yar.
Sug ha dhacay.
May, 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 sug, sug, waa dhameynaa, sug walaalo.
Sug, meherka dhacay.
Ee, waa kala socday.
Meherka ha dhaca, sug.
Macnaha midaan ha ilaawina, maanta haddii kaftan kaftan laisku mehersado oo la yidhahdo macnaha kaftan kaftan baa laisku mehersanayaa, berina kaftan kaftan baa laisku furi doonaa. Maalinta kusii xigta maxaa dhacaysa ma garanaysaa? Kaftan kaftan baa carruur loo dhali dee. Ya wallahi billahi anaa ku qabta carruur baan kaa dhaliyaa. Wallahi billahi hadaa ku qabta anu wiilun baan kaa dhalaya. Anu markaan eegay waxayga anu wiilun baan dhalaa. Wallahi billahi kaftan kaftan, macnaha kaftan kaftan baa laisku mehersanay, kaftan kaftan baa laisku furi, kaftan kaftan waxaa lagaaga dhali ilmo adoo jooga. Ha, kaftan bay ahayd baa lagu dhihi. TikTok soo kumaan daaweyna kaftan ahayd. Ha, anu gabadhaa ma taabanba. Marka waxyaabaha qaar kaftan kuma fiicno. Midda kale, waxaa xun noloshaada in ay dadka qaar entertainment ka dhigtaan oo iska qosqoslaan bes. Noloshaada waa noloshaadii, waa noloshaadii private ahayd, waxyaabihii ugu muhiimsanaa. Iminka dhalinyaradan aan ka qaadana bal, okay, way kaftamayaan, waxaan kaftan waaye. Iminka tusaale ahaan gabadh buu wiil soo doontay, gabadhii isku dayay inuu mehersado, social media la soo geliyey. Haddii commentiga looga wada dhigay ka waran, alla gabadhii kaftan kaftanka lagu mehersanayo isagoo run u mehersaday. Qofkaas gabadha mehersanaya suu dareemi karaa?
Qofkaan gabadha run u rabay ee run xaafadooda uga soo doontay, gabadhii kaftanka lagu meersanay isagu run u meersaday marka loo soo qoro, suu dareemi karaa? Macnaha waa inaan ka fikirnaa waxyaabaha soo socda, ma aha beriya saa dambe iyo xilligan la taagan yahay. Okay, midi waa taas. Haddaba arrin kalaa jirta. Waxaa jirta gabadh kaloo aad iyaduna iiga yaabisay. Waxaan Facebook kuma arkaysid, YouTube kuma arkaysid, Snapchat kuma arkaysid, waa TikTok. Macnaha arrintu TikTok bay taagan tahay. Hal mar video kalena in la daawado.
Waa iska soo baxay, masaajidkaa ka soo baxay, masaajidka ka soo baxay. Jeg hadde fått nok. In igu filan dhaqanka Soomaaliga iyo diinta Soomaalida waan helay.
Diinta Soomaalida, diinta Islaamka mise diinta Soomaalida? Soco, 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 soco.
Waa ka baxay, masaajidkaa ka soo baxay. Haddaa Grønland, haddaa reer Norway tahay, Oslo deginta, waa taqaantaa Grønland meesha ku taalo. Wadadaa soo gooyay, Starbucks meesha ku yaalo, waxaa jirta haana xashiish oo meesha taala oo maxaa tiraahdaa lagu tuuro bidaafada xashiishka sabal. Xijaabkan soo qaaday, waan iska furay, xitaa tinteeda ma hagaajisnayn. Xijaabkan saa isaga furay, waan ku dhex riday, waan ka dhaqaaqay. Taasna waa jawaabteydii.
Gabadhan hadalkeeda inaad fahanteen baan rajeynaya. Gabadhan masaajid bay kasoo baxday. Horta sheekadu macnaha part one iyo part two iyo waxaas leedahay, laakiin gabadhaani masaajid bay kasoo baxday, meesha qashinka lagu riday imaaday, xijaabkeedii bay qashin ku riday. Waxa la yaab waay soo manaha sheekadoo dhan inaadan haynin baa laga yaaba oo is leedahay sheekadaani oo wallahi waxbaa kama maqan. Ha, sheekadan wax badan baa ka maqan, laakiin inta muhiimadda intan waaye. Aan sii daawanaan mar.
Maanta maa lagu furay? Ma dogta in lagu furay? Ma dogta in lagu qabo? No, ma ogi, ma ogi. Okay, waayo waan isku dayay, waan isku dayay inaan wadada muslimka raaco, waan isku dayay wadamada dhaqanka Soomaalida inaan raaco, laakiin ma shaqayso.
Dhaqanka iyo diintu ani markii ugu dambeysay labay kala ahaan jireen. Dhaqanka Soomaalidu waa wax ay Soomaalidu keensatay, diintuna waa tii loo baahnaa inaan ku dhaqano. Laba waay. Gabadhan markaa labadaas isku yara khaldaysa.
Ma shaqayso. Haddaad naag tahay, ma shaqaynayso. Naag haddaad tahay, dhaqanka Soomaalida kuma shaqaynayo, kumana difaacayo.
Mar kale idinku celinaa, dhaqankii iyo diintii ay xoogaa isku khaldaysaa, xoogaa weli waxbay isku khaldaysaa.
Muslim ma ihi, wax muslim ma ihi, waa ka baxay diinta, okay?
Heerkaasaanu maraynaa dee. Midda kale, dadkii imika si aan anagu dhalnoo kale qisada furiinkayga ay ku dhahayaan, maxaa naga galay anaga furiinkaaga? Macnaha dadkii imika waxay rabaan waxyaabihii privateka ahaa inay annaga noo sheegaan. Aniga ninkaygu qaabka aan isugu dhacnay, ninka qaabka aan ku soo ceshtay markay naa iga dulqaaday. Annaga markaad arrintaasoo kale nooga sheekeynaysid, cuntaan ku dul cunaynaa bes, danahayagaan dhammaysanaynaa, fiidiyoga waan daawanaynaa, cuntaan ku dul cunaynaa, laakiin wax alle waxaan kuu qabannahaa ba yaraatee ma jirto. Marka hadda waxaan maraynaaba inaan ka sheekayno qisadii macnaha la isku soo furay, kadibna aan naarnaba ni aanu ninkaa dartii diinta uga baxayba ama gabadhaa darteed anu waxaas aan u sameeyeyba. Waxba nagama gelin walaalayaal, waxaas annaga wax alle wax naga galay haba yaraatee ma jirto. Haddii ugu badato maalin baan ku xasuusnaananaa. Diinta aad leedahay waan ka baxaynaa, diintu waa nasteexo. Waxaan kuu rajaynaynaa inaad waxyaaba badan akhrisatid, waxaan kuu rajaynaynaa inaad waxyaaba badan daawatid, waxaan kuu rajaynaynaa inaad Qur-aanka akhrisatid, waxaan kuu rajaynaynaa inaad dib ugu fiirsatid noloshaan horta halkay kasoo bilaabmatay, halkayse ku dhammaan doontaa. Diintu waa iska nasteexo. Dad baxdana mar walba welcome baan kuleen, mar walba soo laaban kartaa, laakiin diinta ha uga bixin dhaqan iyo nin dartii iyo waxyaabaha diinta ha uga bixin. Waagii hore qofka hadduu diinta ka baxo, qofka haddii lasoo furo, wuu xishoon jiray, wuu iska aamusi jiray.
Hadda telefonku ma soo dhiganaysaa, live ma soo galaysaa, sababta aan diinta uga baxay, sababta la ii furay. Waxaan waalin waaya anigo aad baa ugu mahadsan daawashada videoga daawateen. Ha ilaawina hidiya dhaqanka, like-ta, share-ta, mahana adiga daawanaysiina soo follow gareeya. Khayr baa mayn jira. Ramadaan kariim.